Wuxuu sii socday baa laygu yidhi baja iyo Hindiya ku libdhaa.
Oo muxuu ka doonay?
Jamiica waxaa stress baa laga daweynaya baa laygu yidhi, cadho fara badan iyo stress ayaa laga daweynaya.
Stresska maxaa helay?
Dee waad ogtahay waxaa helay, maxaad iji kartaa horta?
Dee ileen tartankiina wuu kusoo guuleystayoo xisbinadiisiba halkaa dhigtayoo doorashana imika ma dhowe, maxaa stresskan adladay Hindigu iskaga soo daweynaya waxay tahay?
Tartankii waa Waxa weeye qoladii xukuumaddu Wadajir iyo Waxqabad bay la baxda, xisbigii meel halkana lagu ooda. Waxaa laala wixii Garxajis ahaa way ka baxeen. Waxay yidhahdeen adigu imika waxaanu nahay beeshii caadiga ahayd ee hore ee Garxajis la ohan jiray baanu nahay.
Oo bilaa xisbiga miya mise xisbi leh?
Xisbi baan ahayn. Halkan doonaan ku beerinaa bay yidhahdeen. Ay si cad ugu sheegeen inan ka gaaban ka gaaban. Xisbiga ma afduubin isla. Waa lagu dumiyey.
Miyaa lagu deeriyey?
Mar qura lagu deyriyey. Waa kantee ka soo raray, waxaad ku garanaysaa waa kii dayu Hargeysa dameer qadiyaanka ka soo qaaday. Halka habana walbu meydkiisii dhex dhiga xisbigii.
Sotaliyo.
Ciraa ka tegey.
Kulmiya oo masallahu inanka haybo masallahu xafiiska ugu Dee iska daa, maxaad u leedahay?
Waa iska daayo.
Iska daa.
Balse wax jira maaha, Ciraa ka baxay markiiba, laakiin Cira waxaan ku hambalinaya xisbi Habar Jeclaa buu galay oo waa ka dee Kahanuura ag fadhiya.
Dee kaah dee war horta inaad afxumi.
Dee ma
Nuuradan maxay tahay?
Waa ammaan, dee waa ammaan.
Ay waaye nuurada un bal dee waxaas waa ceebe. Bal xisbigiinii baa tabcaanaho xisbiyo dad kale oo dhisan oo systemkooda iyo hawshooda bilaa khilaaf abaad 24 saaran tahay.
War
Dad la yaabeen horta.
Wadani Ciraa ka baxay.
Xaguu ku shaaciyey? Xaguu ku shaaciyey? Uu yidhi anuu xisbigii Wadani waa ka baxay.
Anigaa arka maayo inuu yidhi Wadajir iyo Waxqabad baa la yidhaahdaa. Kahanuurana wuxuu yidhi meelahan iga soo eegeen.
Waa iya Kahanuuru?
Isoo salsalaa.
Kahanuuru waa iya?
Waa ka ninka casi haysto.
Warna kala kaxayni oo kamaradi baa dadka dhacay. Iga horka.
Markii horeba aniga aad tojargaranaysa, muxuu dabka u dhici waayay?
Inaad dama in badan baad hadlaysa haddaba bas inta lagu jooji.
Aniga niyow sheekadaas ay haysta dabkaa dhacaya.
Nin inlow daa gujada adoo in labada calow habeen walba xisbiyadda samaysteen aad saafka ugu daagay.
Wade anigu xil ma hayno, amaanu in lahaana ama iyanaan lahaane. Wadiga xilka ka degdegdey mala waxbaa kaa qaldano waanad ogeyne. Anagu wax iina ma lihin. Haddeer waxaanu doonaanu ku hadlaynaa, ifcal maa shi'tu, sidaan doonaanu u dhigaynaa hadalka, sheekadana sidaan doonaanu u dhigaynaa. Laakiin waxaana iminka kuu sheegayay waa wax jira oo rasmiya oo dhab ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Carsiira TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu ka codsanaynaa inay channelka subscribe saaraan, like tana ay taabtaan, wixii fikir iyo faallo ay hayaana ay commentiga nagu qoraan iyo fariimo. Cali Ismaaciil Carab, waxaa halkiisii kasii socdaa buuqii iyo murankii ka dhex jiray xisbiga Kulmiye. Maanta waxaa hadlay Suldaan Qabile oo eedo culculus usoo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Ninkaa hadalkiisa ma dhegeysatay? Maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallim tasliim. Adan horta inanka yar adigu dee aabihii baan garanaya.
Waan gartay.
Ma jecli inaan dee jawaab siiyo.
Waan
Oo ninka aabihii baanu aad iyo aad isugu wanaagsanayn, Ilaahay ha naxariistee. Oo wuxuu ahaa nin aad u bulshaawiye buu ahaa, ilaa iyo markuu shiikh ka ahaa maayarka, ilaa xilliga la xidhay ee lagu eedeeyey inuu qof uu dilay, ilaa markii maxkamaddu ay waxba ka weyday, ilaa markii uu sharaxayey, intaba dee meel baan wada joogno, hawshiisa wax ka waday. Xataa Maxamed Faarax Qabile, Allah naxariiste, wuxuu odhan jiray bal calow gabayganaan soo tiriye iga eeg buu odhan jiray.
Oo marjacaba u ahaydba xagga sugaanta.
Nacam.
Waan gartay.
Nin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa.
Waan gartay.
Dee inanka yar anigu jawaabi maayo oo dee la odhan maayo markii aabihii dhintay buu maxaan ku dhahay uu dee wax yidhiye. Aniga horta dee la hadli maayo.
Waan gartay.
Walow laakiin dee cid la hadlaysa u jawaabaysana dee maydan arag. Waa dee ina yaroo imka hadalbaradoo dhagax de waa maqiiqan yahay moogta.
Waan gartay. Laakiin waa suldaan dee soomaha saameyn leh oo reerkiisa saameyn ku leh oo bulshadiisa matela.
Adeer, suldaanna ma jira, dhegeyso. Anigu halkaa anagu dhaafo dooni maayo.
Waan gartay, waa gartay.
Dee waa cay iyo aflagaade iyo horta qofku markuu hadlayo dee wixii hore lagu xidhay ba cay iyo aflagaade ahayd. Iminka cay iyo aflagaaduu wadaa.
Waan gartay.
Dee maadaama uu wado inankiina macalihi aan waalid ugu beegnahay, halkan kama eedayn karo dee inaan u tago la taliyo mooyaane.
Waayahay, mar haddaad u jawaabayn hadalkiisa aynu wax ka soo qaadanaynaa. Hadaladiisa waxaa ka mid ah oo ina Kaahin ku dirayo inuu mashruucii Ceel Afweyn Maxamed Kaahin ka mid yahay.
Dee hore ugu eedeeyey, tan maantaba maaha.
Waxaa kale uu iyadana ku eedeeyey inuu xagga madaxtooyada Maxamed Kaahin galo. Waxaad odhan jirtay xisbiga Kaah baa haaf maxaafadahe, ama xisbiga Kulmiye haaf maxaafad yahay oo xagga madaxtooyada looga yeedhaya.
Xogaan helay ayaa waxaa caddaynaysaa oo de qof dad mas-uuliyiin ay igu yidhaaheen inuu ninka la yidhahdo Cadda Gude uu inanka u diray lacag.
Keebuu diray Suldaan Qabile?
Ina Qabile.
Waan gartay.
Oo ku yidhi sidaa u hadalo, mashruuca ku eede Maxamed Kaahin oo ereyada noocaasa soo qaado.
Waan gartay.
Waa wax iska cad oo guddida beelaha Garxajis ayaa horta sheekada ka dambaysa.
Waan gartay.
Aabihiina aad way dhaleenoo aad buu jeclaa beeshaha.
Waan gartay.
Isagiina waddadiibuu dee ayuu iminka uu fashalay oo uu mara. Taa markii laga soo gudbo, hadalkii Ilka Case uu lahaa daabtinimadii waxbaa laga bedelay ayaa horta igaga filanka inanka.
Waan gartay.
Mas doonaya inaan wax si idhaahdo kale.
Oo hadalkaa Ilka Casaad ku dhaafaysaa calaasha?
Kaasaan ku dhaafaya.
Waa gartay.
Oo ninba nin ayaa dee lagu ilaa waa lagu qaataa.
Waa gartay.
Sidoo kale waxaan ku qaadanayaa beesha Habar Awal ilaa iyo iminka dee Maxamed Kaahin way garab taagan tahay.
Waan gartay.
Wax hadday kasoo horjeedana ma arag.
Waa gartay.
Hadday qurba joog tahay iyo hadday tahay qolqoljoog labadaba, cid aanan afkeeda wax ka hayna inaan wax idhaaho dee iguma habboona.
Waan gartay.
Dee nin weyn baan ahaa oo siyaasina waan aha.
Waa gartay.
Inaan dee meela jiirjiidho dee anigu run ahaantii ma doonayo.
Waa gartay.
Waxaan arkaa Maxamed Kaahin dad ka soo jeeda beeshiisa oo hadallada u leh inay Maxamed Kaahin ku xumeeyaan oo quuli waayey inay beesha Habar Awal ay isbarbar taagteen Maxamed Kaahin.
Waa gartay.
Hadallada ay soo qaadanayaan markaad eegto inay Maxamed Kaahin wax u tarayaan iyo inay wax u dhimayaan ayaan dee kala garan waayey.
Waa gartay.
Laakiin anigu ra'yi ahaan dee dhimaalaan u arkaa, iyadoo beesha aanay jirin wax qadafa ama meelka dhaca oo kaga yimi Maxamed Kaahin oo aan abtinimo iyo sayidnimo iyo taliimo iyo wanaag ahayn, inaan anigu wax iska sheego ceeb bay igu tahay. Waana ka raali gelinayaa beesha haddii hadalla ka soo dulduulaan qaar ka tirsan sidii habeenkii dhaweyd oo kale aan uga hadlayay oo kale. Aad iyo aad baan uga raali gelinaya. Waxaan anigu sheegayaa in wixii meelaha Habar Jecle ka yimaadaa ay aniga aanay soo dhaafaynin oo ay aanay xaggaaba dee iga gudbay haddii dee aan noolahay waa eebaydmo.
Waxaa la sheegayaa, Calow, warar saxaafaddu ay qorayso oo ah in ergooyin u kala dab qaadayaan madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed si loo wada hadlo oo waawaani iyo xaaladda loogu soo celiyo iyo muddadii 2da sane ee uu ku daray doorashada xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Waxaa la sheegayaa wada hadalkaasi inuu fashilmay oo uu guul la-aan kusoo dhammaaday, maadaamay labadii ugu saaxiibsanaa 40-ka sana ama 50-ka sana ka badan ay saa u kala fogaadeen. Ma laga yaabo adiga iyo Habar Awal inaad kala fogaataan oo saaxiibtinimadiina ay soo koobanto?
Ma waxa weeya horta meel Maxamed Kaahin iyo isku hayaan Muuse Bixi anigu ma arag, dee mana maqlo.
Waa gartay.
Waxaan filayaa horka hore waxaan uga sheega in haddii Muuse Biixi doonayo Kulmiye ama hunguri kaga jiro, waxaan qabaa inaanu markii hore isagoo madaxweyne aanu wareejiyeen oo qodob ah, soo qodob maaha. Waxaan qabaa in iminka saami uga hadha aanu jirin. Waxaan qabaa inaanu dee Muuse ahayn guddoomiye xisbi. Waxaan qabaa inaanu ninka kursiga markii doorashada laga helay siduu kaga degay aadugey ee ficilada sharafta lahay inuu u ciil qabo xisbi uu haystay saaxiibkii inuu sii kala fadho ama uu iska laalaadiyo ma qaba anigu. Halkan waan kala han weynahay Muuse. Waxaan u arkaa dadka erayadaa ku hadlaya inay yihiin kuwa waxu dhimaya sharaftiisa iyo karaamadiisa Muuse Biixi. Anigu ra'yigaa ma qabo. Marka waxaan filayaa anigu xitaa guddidaadaad sheegaysa aanay jirin, saasaan qabaa.
Ma sida qabitaankaaga iyo jacaylkaagaad ku salaynay mise dee waaqica jire iyo xogaha ila waa la wada hayaa ee dhabta ah? Adiga laftirkaagu dhowr jeer baad halkan ka sheegtay oo iftiimisay inay dee iska soo horjeedaan labadii saaxiib oo laba garab kala wataan. Baraha bulshada iyo wararka laysla dhex maraya iyo wararka jiro oo dhan waxay sheegayaan oo iftiiminayaan inay labadaa saaxiib hadda is hayaan oo siyaasadda isku hayaan.
Adan macal cuna soo bixi doonee baa la yidhi. Meel isku hayaan maarag.
Markaad leedahay dhowr goor baa halka ka sheegtayna, xilligaa khilaafkaa dee cusbaa.
Waan gartay.
Waxyaabo badan aan tuhunsanaa inay sidaa yihiin ayaan ogaaday inay si kale yihiin.
Waa dib u baadhay.
Oo aan dib u baadha.
Waan gartay.
Oo dee marka waxaan dhex galay xisbigii.
Waan gartay.
Oo waan dhaadhaca.
Waan gartay.
Waxyaalo badan oo markii hore aan anigu maskaxiyan aan haystay.
Aad aragti ka qabtay.
Haa, waan dee Muuse baahayna kuwa ka sokeeya ayaa iminka is wada bedelo, aad ma ad aragta.
Waan gartay.
Oo sidii anigu hayay, sidii anigu qaabkii anigu aan ku waday dee iska bedelay wax badan. Marka anigu halkaa waxaan ku celcelinayaa inaan dee Muuse maanta aanay jirin meel u hadhay. De ahaan waa nin weyn dee oo waad garanaysaa intuu jiray.
Laakiin maadaama Calow nusdumeedkii iyo odaygii xisbiga uu yahay, soo ma yahayn inuu garab istaago oo ka garab muuqdo saaxiibkii hadduu daacad ka yahay oo xisbiga ku dhisayo guddoomiyenimadiisa?
Horta garab imika looma baahno oo de xisbiga guddoomiye waxaa ka Maxamed Kaahin. Haddii doorasho ay timaado oo madaxweyne ahaan uu Maxamed Kaahin dee isu soo sharaxo ayaa looga baahan yahay garab istaagga. Laakiin imanka inaan cidi dee wuxuu isu garab taagaa inaanay jirin ayaan dee qabaa, oo uu hadda dee boqolkiiba dhowr iyo 80 uu xisbigu dee uu isku mid yahay, oo xisbigu dee uu hoggaankiisu saxan yahay. Wax yaree ka hadhayna waa xaal xaaloo la dhammayn doono. Waxaan maqlay anigu ergadu waxay ka dhex socotaa qolyihii maalmi dhaweyd hadlayey.
Ayna kain ka soo horjeeday.
Ha, iyo inanka ba erga ka dhex socotaa waan maqlaya anigu.
Waan gartay.
Dhowaadna inay soo iman doonaan oo sheekadoodu dhammaan doontaan qabaa. Arrintaa Muuse wax ii sheegaa adiga maanta un baan dee arkay, adiga wax ka horeeya ma arag. Adiga qoraale waxaa lagu soo qoro warbaahintu dee ma laha risoo la raaco oo badan.
Sida cijiroo kale dee warbaahin lagu kalsoonaan karo, xogteeda lasoo qaadan karo, iyo warbaahin aan lagu kalsoonaan karin baa jirta. Marka anigu xogaha aan ku weydiinayo, su-aalaha ku weydiinayo, dee waa warbaahin lagu kalsoonaan karo oo waaweyn oo dee warar xaqiiqa ah looga bartay.
Waxay la tahay waaba iska caddaan doontaa haddii ay jirto, laakiin anigu ma jirtaan leedahay. Yaad Muuse lacayn lana aflagaadaynin, waxyaala aanu qalminayaa la odhanin baan anigu leedahay, aan ku waaninaya dadka sheekooyinkaa wada.
Abwaan Kujare isagoo u jawaabaya suldaanka inuu helka Qaalib, hadalladiisi waxaa ka mid ahaa inuu siyaasad xumo ay 30 sano kursiga kaga maqnaayeen beesha Garxajis buu soo qaatay, yacni siyaasiyiintoodu khaladaad ay horu galeen. Beesha Habar Awalla wuxuu kula taliyey tii Garxajis ku dhacdoo kale inaanay idinku dhicine oo Muuse aanu idii horseedin siyaasad xumo, isagoo Muuse duraya ee Muuse ka hadha, iskaga hadha buu soo jeediyey. Ra'yigaa ma la qabta adigu?
Yow, hadalkii Cusmaan ku jira waxaan arkay dee weerar cadow Muuse ku qaaday unbaa anigay muuqanayay.
Waa garta.
Inuu ilaa qabiile u jawaabayeyna anigu ma ogeyn, waxoogaa baan ka dhegeysto dee gabaygii iyo hadalkuba waxaa weerar qaawadii Oo Muuse ku socda.
oo Muuse ku socda.
Marka Cusmaan ku jare talo ma xaggan buu taageersan yahay, maxaan ku dhahaa, qoladan Wadani iyo qolada Kulmiye ka uu taageersan yahay? Dee anigu ma fahmin, ma fahamsanin waa hadallada aan leedahay.
Isaga laftarkiisu hadalkiisu wuxuu muujinayaa inay garabna inanka ahayn wato, garabna Maxamed madaxweynihii hore wato.
Maya, horta dee waxaa jirtaa haddaad doonayso inaad wax saxdo, dee tani guubaabay hayda, ma ahayn iyo weerar wada socday dee ahayd, ma ahayn waano. Waanada waxa u ekeyd waxaa inuu yidhaahdo waa ilmada riyaalo dee Muuse iyo Maxamed Kaahin saaxiibtinimadoodu halkay gaadhsiisnayd iyo intay wada socdeen iyo barnaamijkooda dee waa ogeydeen. Dee macnihii waad garan kartaa waddada dee inanka abtaa u tihiino, seedibaa u tihiino, ciddu ku dhaataa waa idinka oo cidda mustabeedkeisa ahi waa idinka oo dee hadalka halkaa mariyo oo uu wax kala qaboojiyo. Haddii uu wax qoonsadayba inuu wax waaniyey ayay ahayd, laakiin
Beesha uu tusaalaha usoo qaatay ma siyaasad xumay 30 sano waddanka uga maqlaayeen, kursiga uga maqlaayeen?
Haa.
Maxaad ku caddayntaa?
Waxaan ku caddaynayaa markii dalka la soo galay waxay dagaal ka bilaabeen Burco. Qaybtii labaadna waxay ka bilaabeen Berbera. Qaybtii saddexaadna waxay ka bilaabeen Hargeysa. Intaba Waxay diidanaayeen qolo ama cid xilligaas hore. Iyagoo dalka madaxweyne ka ah bay weerar qaadeenoo waxay weerar ku soo qaadeen magaalada Burco. Waxay isku dhaceen meelaha Habar Jeclo. Way ka xogsiiyeenoo iyadoo Tuur madaxweyne yahay bay weerareen Berbera. Ya tii saddexaad iyadoo Cigaal madaxweyne yahay bay weerareen Hargeysa. Marka siyaasad xumadaasu mudday ku qaadato, dee taasi way jirtaa. Haddana anigu meesha Habar wax ka xun dee ma arag oo dee aan idhaahdo aan ka waaniya ima muuqdaan. Waxaan arkaa oo ii muuqata uun in beelaha Habar Jecla dadyaga ka hadlaya ay hadalkooda u dhigaan sidii uu dhigayna Muraad oo kale, maayarkii hore Burco. Laakiin hadallada ka dambeeya waa hadallo aan dee masaalaxana ahayn, wanaagna ahayn, oo aad moodo in lagu toojargaraynayo Maxamed Kaahin.
Qoladii ictisaamkaad xoogga soo hayn jirteen, ninkii gabnaa, ninkii casaa, warkooda lagama hayo. Bal su-aal baan ku weydiinaya. Xisbiga Kaah inta badan waxaa tirahdaa waa xisbi xaakim. Waxaana la ogaa markii ololaha iyo heshiiskii ay galeen in 30% xukuumadda laga siin doono. Waxaa ka mid ah la yidhahdaa 30% taliyaha sirdoonka, 30%kii saamiga ay heleen. Dadka qaar waxay ku dhaliilayaan xisbiga Kaah ammaan darrada iyo khalkhalka iyo dilalkii inta badan Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay inuu mas-uuliyadda isagu qaadanayo, maadaama sirdoonka isagu joogo ee aan loo tirin karin xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Fikirkaa ma la qabtaa dadkaas?
Dee fikirkaas waxa weeyaan qaybtii uu ka helay xisbigii la odhan jiray Kahanuura. Dee waxay ku biireen xukuumadda la yidhaahdo Wadajir iyo Waxqabad. Way ka baxeen ba Kaah, inkastoo la yidhi ninka geel ka tegey geel kale u tegey, muxuu kordhiyay hashaas tubay ahayd. Geel buu raaci jiray, mid kale u tegey, soo maaha? Wuxuu kordhiyaa hasha, maxaa magaceeda la yidhaahaa? Taana maxaa magaceeda la yidhaahdaa? Nirigtana weyna ayo, soo maaha? Marka waxa weeye taliyaha ma ahayn Kaah, ma ahayn, laakiin qolyaha kale Kaah bay ahaayeen. Kaahna waxay ku biireen, xisbina kuma biirin, meel kuma biirin, waxay ku biireen xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad.
Mise xisbiga Wadani?
Xisbiga Wadani maxay ka doonaa? Isagii baa daba joogay. Sababta maaha ninka casaa wuxuu sii socday baa laygu yidhi baja iyo Hindiya ku ribdha.
Oo muxuu ka doonaa?
Miya waxaa stress baa laga daweynaya baa laygu yidhi, cadho fara badan iyo stress ayaa laga daweynaya.
Oo yaa stresska maxaa helay?
Dee waad ogtahay waxaa helay, maxaad iji kartaa horta?
Dee ileen tartankiina wuu kusoo guuleystayoo xisbinadiisiba halkaa dhigtayoo doorashana imika ma dhowe, maxaa stresskan adladay Hindi uu iskaga soo daweynaya waxay tahay?
Tartankii waa Waxa weeye qoladii xukuumaddu Wadajir iyo Waxqabad bay la baxda, xisbigii meel halkana lagu ooda. Waxaa laala wixii Garxajis ahaa way ka baxeen. Waxay yidhahdeen adigu imika waxaanu nahay beeshii caadiga ahayd ee hore ee Garxajis la odhan jiray baanu nahay. Oo hadeerto
Oo bilaa xisbiga miya mise xisbi leh?
Xisbi baan ahayn. Halkan doonaan ku biirinaa bay yidhahdeen. Ay si cad ugu sheegeen inankan gaaban.
Marka Habar Jeclahay xaggaad ku socotaan haddaad Kulmiyana afduubateen oo inanka meel cidlaa la maray, Wadanina afduubateenoo uu ninka gaabane Xirsi Jecle meel cidlaa la maray?
Ma afduuban.
Dadka dee xisbiyadooda uga yimaado kaa kaalaya kaa habaa leedeydi.
Ma dhegeyso horta. Kaabaad caawa kambayn u tahay.
May weye.
Ninka la yidhaahdo inanka ahayd horta halkiisii buu taagan yahay, bartii kama dhaqaaqin. Soqoda maaha.
Dad baa le geel buu la ambaday.
Waan iska daayo. Qolada muxuu ahaa ninka gaaban xisbiga ma afduubin isla. Waa lagu dumiyey.
Meel lagu deeriyey.
Mar qura lagu deyriyey, waa kaldee ka soo raray. Waxaad ku garanaysaa waa kii dayo Hargeysa dameer qadiyaanka ka soo qaaday. Halka Habara walbu meydkiisii dhex dhiga xisbigii. Ciraa ka tegey.
Kulmiya oo masalahu inanka hayba masalahu xafiiska ugu Dee iska daa, maxaad u leedahay?
Waa iska daayo.
Iska daa.
Balse wax jira maaha, eg dhegeyso. Ninka la yidhaahdo Xirsi waa lagu deyriyey bahalka, Ciraa ka baxay markiiba. Laakiin Ciro waxaa ku hambalinaya xisbi Habar Jeclaa buu galay oo waa kan dee Kahanuura ag fadhiya.
Dee Kaah dee war horta inaad afxumi.
Dee
Nuuradan maxay tahay?
Waa ammaante, waa ammaan.
Maxaa ammaana?
Nuura waa ammaante.
Dee horta xisbigu dhidig maaha, waa labe.
Horta meel ammaan
Kaah dheh, kaah.
Kaah waa dhadig ereyga kaah.
Kaahaa dhidiga.
Kaah marka la yidhaaho ila maaha, waxaa la odhan jiray nin taliyaa beri cadceed baa la odhan jiray.
Cadcaad dumar iyo rag labadaba loo bixin karaa, soo moogid?
Ay waaye, nuurada un balde waxaas waa ceebe.
Dhegeyso, aan kusoo gaabiye. Nina xisbiga ma afduubina, halkiisii buu joogaa. Nina xisbiga waa lagu dayriyey. Taa waxaa marag u ah wuxuu Hindiya ka doonay waa xanuun deg deg ah oo laga daweynayo cadho iyo stress fara badan oo ku dhacay maskaxdiisa. Cusbitaalka waxay ku yidhahdeen waxaad u baahan tahay inaad nasato.
Bal xisbigiinii baa tabcaanaho, xisbiyo dad kale oo dhisan oo systemkood iyo hawshooda bilaa khilaaf abaad 24 saaran tahay.
War
Yaad la yaabeen horta.
Wadani ciraa ka baxay.
Xaguu ku shaaciyey? Uu yidhi anuu xisbigii Wadani waa ka baxay.
Adigaa arka maayo inuu yidhi wadajir iyo waxqabad baa la yidhahdaa.
Xukuumaddiinii maxaa la odhan jiray iyada?
Nuurana meelahan iga eegay, Kahanuurana wuxuu yidhi meelahan iga soo eegay.
Waa iya Kahanuuro?
Isoo silsilaa.
Kahanuuro waa iya?
Waa ka ninka casi haysto.
War ina kala kaxayni oo kamaradii baa dabka dhacay. Iga horka.
Markii horeba aniga aad toojargaranaysa, muxuu dabka u dhici waayay?
Inaad dama in badan baad hadlaysa haddaba bas intaan ugu jooji.
Aniga niyow sheekadaas ay haysta dabkaa dhacaya. Arrinka haynaga geyni dee gacan iyo meel xune, laakiin mid baan kuu sheegaya: wixii aan kulaha xamil, anigu warkaygu ma leexleexdo, waa saas u fadhiyaa.
Nin inlow daa gujada adoo in labada calow habeen walba xisbiyadda samaysteen aad saafka ugu daagaysa.
Wade anigu xil ma hayno, amaanu in lahaana ama iyana lahaane. Wadiga xilka ka dhignay dee, mala waxbaa kaa qaldano, waanad ogeyne. Anagu wax iina ma lihin. Haddeer waxaanu doonaanu ku hadlaynaa, ifcal maa shi'tu, sidaan doonaanu u dhigaynaa hadalka, sheekadana sidaan doonaanu u dhigaynaa. Laakiin waxaana iminka kuu sheegayay waa wax cusub, waa wax jira oo rasmiya oo dhab ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.